Maasha Allah, sheikhana alfaadil. Sheikhana, su-aashan waa su-aalaha badanaa dadka qurbaha jooga aad iyo aad culimada ugu dhibaan. Waxaan filayaa iyadoo xukunkeedii la garanayo su-aalaha qaarkood ayaa dadku iska soo qoraan. Waxa uu leeyahay saa'ilku: sheikhana alfaadil, maqaaxi lagu kariyo doofaarka iyo walxo badan buu yidhi, saxamada ayaan dhaqaa, lacagtaas xalaal ma ay tahay? Sheekhana alfaadil, haddaad noogu diri karta intaan lacagta la gaarin, horta meesha in laga shaqeeyo xalaal ma tahay? Falyatafadal sheikhana alfaadil mashkuuran.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik, Abu Axmed. Arrintaasi waa fiican tahay uu siduu Sheekh Abu Axmed uu sameeyey, oo ah yacni su-aashu haddii ay nafteedu waxoogaa khalada ku jiro ama faahfaahin in la saxo, oo qofka ama saa'ilka uu saxo ama sheekha markaa ka jawaabi uu saxo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu samayn jiray arrintaas oo kale, oo markii su-aal la weydiiyo, haddii su-aal qaab yaro khaldan u muuqata la weydiiyo, isagaa jawaabta saxdaa bixin jiray. Tusaale haddii aan idiin soo qaado lilcilmi yacni ahaan, rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam waxaa la weydiiyey: "Yaa Rasuulallahiyow, ninkii u jihaada lilxamiya, maaragtay waxa la yidhaahdo casabiya, oo ah maaragtay qabiil dartii ka u jihaaday, iyo kan raba inuu isagu wax helo iyo kan oo xoolo helo iyo kan raba inuu magac yeesho iyo dadka nooca keebaa maaragtay fii sabiili illahi abaa la yidhi rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam. Su-aashaasi marka waa wada khaldan tahay. Haddii la yidhahdo nin baa u jihaadaya inuu xoolo helo, ku kalena wuxuu u jihaadaya inuu magac yeesho, mid kale wuxuu u jihaadayaa inuu qabiilkiisa dartii, midkoodeeba xaqa ku sugan haddii hadda lagu yidhaahdo? Hadda midna kuma sugna xaqa. Marka waa inaad jawaabta saxdaa buu rasuulku bixiyey. Wuxuu yidhi: "Man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah." Ilaahay darti qofka u socda ayaa jidkii. Marka intii la weydiiye oo dhanba ma saxsanayn. Marka waxaan ka wadaa hadda su-aasha waa fiican tahay haddii culimmadu su-aal aan sida fiican inay iyagu ka jawaabaan. Haddaan usoo noqdo marka su-aashii walaashu soo qortay, walaal Abu Axmedna uu saxay. Horta qaybta hore aan ka jawaabna ee meel doofaarka lagu karinayo iyo waxyaabaha xaaraanta oo dhanba, khamra ha noqoto, waa meelaha waddankan oo kale aad aragteen gasteeshinada iyo waxyaabaha noocaasa lamid ee wixii khamradii iyo qashinkii meelaha madcamyada xaaraamta lagu samaynayo, qofku inuu ka shaqeeyo ma u banaana. Ayib, shaqada marka la yidhaahdo, dee waxaa soo gelay alaab dhaqiina waa shaqo iyaduna. Alaabtii uu dhaqayana ma dhaqi karo. Sababtu maxay tahay? Waa tacaawun cala alismi waalcudwaan baa la yidhaahdaa. Shaygan qofka cunaaya iyo kan u diyaariyey ee isaguna alaabtii intuu soo dhaqay soo hordhigay, kii khamrada cabayey iyo kii dhalooyinka ka ururinaya isaguna intuu ka ururiyey ka nadiifinayey, labadoodiiba tacaawun bay sameeyeen. Marka tacaawunna cala albiri waataqwa buu Alla noo diray, wanaagga inaan isku gacan siino, xumaantana in laysku gacan siiyo ma aha. Sidaas darteed qofku kama shaqayn karo. Dayib, hadduuna ka shaqayn karin, qofkii shaqu u baahan yahay xaggeen u dirnaa? Xadiiska rasuulka ha ku qaato qalbigiisa uu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi waali wasalam: "Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran mima tarak." Bal u fiirsa xadiiska qiimihiisa. Ilaahay dartii ruuxii wax uga taga, Allah subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu siin wixii uu ka tegey. Meel xun oo khanziir iyo doofaar lagu kariya haddaad ka tagto, Ilaahay wuxuu ku siinayaa meel ka fiican. Shaqo xunoo lagu diidan yahay salaada haddaad ka tagto, Allah wuxuu ku siin mid fiican oo salaada lagu ogol yahay. Marka sidaas darteed waana arrin loo hayo runtii tajaarub tiro badan. Intaas oo qof aad aragteen masaajidka noogu yimaada, su-aal ku weydiinaya, wiigan markaad u sheegtood uga jawaabto, uu ka tago, Ilaahay darti uga tago, ka dhaqaajiyo, niyadiisuna ay dhab ka tahay, Allah subxaanahu watacaala siiyo bedelkii, wiigga dambuu kuu soo laaban qofkii oo shaqadii shaqa ka fiican haysta. Marka qof kasta oo hadalkayga maqlaya oo meel xaaraana ka shaqeeya, walaalayaal, adduunkan inta la joogaayo waa wakti iska kooban. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kugu arsaaqi lahaa afkaaga, wuxuu gelin lahaa Rabbi baa subxaanahu watacaala kuu qoray adigoo ku jira caloosha hooyada. Marka sidaas darteed adigu matlabka iyo kasabka hagaajiso, meel xun waxba ha ka raadinin, Ilaahay baa ku arsaaqaya. Wallahu aclam.